Xildhibaanad Luul Ibraahim Cumar Daafeedow oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo 2 toddobaad ah ku sugnayd degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo deegaan doorashadeedu tahay ayaa kulamo looga hadlayay baahiyaha bulshada la qaadatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, baxda waxbarashada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Diinsoor. Xildhibaanad Luul ayaa bulshada ka dhageysatay dhammaan warbixinadooda ee ku aadan horumarinta degmada iyo guud ahaan adeegyada bulshada ee weli si buuxda u helin degmada tan iyo markii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya. Kulan gaar ah oo ay la qaadatay baxda waxbarashada, caafimaadka, isboortiga iyo aqoon-yahanada degmada.
Galabtaan ku faraxsanahay inay halkaan igu soo booqataan dhammaan baxda waxbarashada, caafimaadka, isboortiga, dhalinyarada, civil society-ga. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo bandhigtaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha idinka haysta waxbarashada, caafimaadka iyo isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan caqabadihiina baahitirkooda aan dabooli doono, inaan dhibaatada aad sheegateen aan ku celin doono meeshii aan ka imid, hadday noqoto golaha shacabka, hadday noqoto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Insha Allah biidnihi alkariim, maantana ma noqon doonto markii ugu horreysay. Diinsoor waa kusoo laalaaban doonaa. Hadda awalkii hore caqabadaa naga haystay oo ma laheen waddo la maro, ma laheen diyaarad. Insha Allah hadda waxaa Ilaahay mahadiisa ah in wadadii la furay, duulistiina la furay. Hadda kadib daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, bilbil ayaan Diinsoor u imaan doonaa.
Xildhibaanad Luul Daafeedow intii ay ku sugnayd degmada Diinsoor waxa ay kormeertay xafiiska baasaboorada, isbitaalka degmada, iskuulada iyo goobo kale. Xildhibaanad Luul Ibraahim Cumar oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Diinsoor Mudane Axmed Aadan Cabdi Axmed Arab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa kormeer wadajira ku sameeyey dugsiyada hoose dhexe Waaberi iyo Howlwadaag. Xildhibaanad Luul ayaa ballan qaaday in waxbarashada degmada heerkan hadda joogto laga bedeli doono, islamaraxantaasna ay la kaashan doonto wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dugsiga hoose dhexe Waaberi iyo dugsiga hoose dhexe Holwadaag. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa maamulaha iyo garabkayga taagan iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Holwadaag iyo dugsiga hoose dhexe Waaberi iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo madaxda kaloo nala socota iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Diinsoor, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Diinsoor. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, inaad duruufo adag ku shaqaynaysaan, aad wax ku baranaysaan waa ogahay. Insha Allah anigana waxaa idin ballan qaadayaa in manhajkii waxbarashada oo la igaga fadhiyay inaa sida idinku garab istaagi lahaa, iskuulaad wanaagsan oo dayactiran oo qurux badan iyo masqulooyin aad adinka isticmaashaan, runtii masjid aad ku tukataan wiilasha iyo gabdhaha intaba oo kala soocan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo aad ay ka tirsan tahay degmada Diinsoor, wasaaradda waxbarashada South West iyo wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliyeed federaalka. Waxaan leeyahay ardaydan waa arday caqabado badan haystay, 12 sano cunaqabateen cer iyo dhul saarneed, ma aysan helin waxbarashadii dhammaystiran. Waxay u baahan yihiin macalimiin dheeri ah, waxay u baahan yihiin manhajkii waxbarashada, waxay u baahan yihiin daryeel gooni ah oo gacan qabasho ah. Dowladda waxay dowlad ku tahay inay shacabkeeda garab istaagto. Waxay dowlad ku tahay, aniga dowladan wax ku soo bartay. Run ahaantii iskuulkan waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ahaa iskuulka aniga wax ku soo bartay hoose dhexe. Midka sarena maanta ma jiro, wuu baaba'san yahay. Waxaan uga fadhinaa dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Koonfur Galbeed sidii loo heli lahaa waxbarasho dhammaystiran oo baahiyaha degmadan dabooli kara oo dhan walba ah. Waxaan aad iyo aad ugu baaq ugu dirayaa wasiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed Faarax Cabduqaadir. Waxaan leeyahay wasiir, mar badan ayaan kuuga imid degmada Diinsoor inay hesho macalimiin, inay hesho waxbarasho.
Labada dhegood ayaad xiratay. Maantay waxaan dhex taaganahay Diinsooraan dhex taaganahay, researchna waan kaaga wadaa. Run ahaantii markaan Muqdisho kusoo laabto, qofka ugu horeeya aan u tegi doono waa adiga, waana mahadsantihiin.
Safarka xildhibaanad Luul oo qaatay muddo 12 maalin ah ayaa maanta dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, iyadoo xambaarsan xogo iyo warbixino bulshadeed, kuwaasi oo ay horgeyn doonto Golaha Shacabka. Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Jubbaland.